Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen habsami socodka howlaha shaqo ee wasaaradda iyo weliba habka dhoofka xoolaha nool iyo sida uga socdo dekedda weyn ee magaalada Berbera. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Cabdikariim Cismaan Ciise, ayaa waxa uu ka warramayaa habka ay u socoto shaqada dhoofka xoolaha nool.
Shaqooyinka ka mid ah aynu ka qabno meesha waa shaqo maalmeedkeena waxa ku saabsan xagga xoolaha oo daaweynta xoolaha iyo dhoofinta xoolaha. Iminka inta jirtay aanu qabanay shaqada, waxaynu dirnay tiimam oo ku saabsan saddex meelood oo degmooyin oo ka mid ah gobolka Saaxil, oo ah Bulaxaar, Laasciidleh iyo Go'da Weyn. Hawshaasi alxamdulilah qayb way naga dhammaystirantay, hawshanana si fiican bay noogu socotaa. Ta kale ka midana waa dhoofka xoolaha, oo ah dhoofka xoolaha ee dalkeena ka baxa oo u baxa dalal ka mid ah wadanka Carabta. Xoolahaasi oo faahfaahinna siini doona Doctor Dowlad, oo howlo badan oo fiican aynu ka wada qabanay shaqadaas.
Dhakhtarka gaarka ah ee dhoofka xoolaha iyo maxjarada gobolka Saaxil, Dowlad Maxamed Faarax, ayaa isaguna si qoto dheer u faahfaahiyey habka dhoofka xoolaha iyo weliba sida ay xaaladooda caafimaad ay u hubiyaan markay ka dhoofiyaan dekedda magaalada Berbera. Waxa uu xusay in xoolo caafimaadsan oo sita shahaadada maxjarada magaalada Berbera ay ka dhoofaan dekedda magaalada Berbera.
Intii aan joognay meesha tikadda, waxaa nooga qabsoomay inaanu hagaajinay standardkii doonta neefka qaadaysa, sida hawadeeda, inay roog leedahay, cabirkeeda, salaamada xooluhu qaadayaan, inaanu saxnay oo aan standard u dejinay oo aan ku kantaroolo. Sidoo kalena ajentisiyada xoolaha rara iyo ganacsatada aan kulamo la qaatay si neef bad qaba uu waddankeena uga dhoofo. Waxaan kormeer ku sameynaa maxjarada xoolaha ay ka dhoofaan oo ay noo joogaan dhakhaatiir ay u igmatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu, kuwaasoo soo hubiya tallaalka iyo daweynta. Aniguna aan mar walba kusii kormeero oo aan soo eego maalin kasta. Neefku markuu kasoo dhoofo gobollada kala duwan ee waddanka ilaa iyo inta uu raacayo weelka qaadaya, sida markabka ama doonta, waxaanu ka shaqaynaa, haddii aanu nahay Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, badqabka iyo caafimaad qabka neefkaas. Marka alxamdulilaah, intii aan muddadii aan joognay waxaa noo qabsoomay waxyaabo aad badan oo wanaagsan. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Aniga iyo suduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, si qurux badan ayay hawshaasi imika u socotaa. Sidii aan u dejinay baanay u socotaa ee sharciga ahayd. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey inuu howlgeliyo shuruucdiisii ahayd inuu fuliyo, oo ah dhalinyarada in la howlgeliyo, oo wasiirkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Master Siciid Sulub, oo fulinaya waajibaadka madaxweynaha, ayaa toddoba dhalinyaro ah u kala magacaabay gobolada sida Maroodi Jeex, Awdal iyo oo dhakhaatiir energizer ah oo hawshaas wasaaradda iyona xoolihii waddankeenna si ay uga shaqeeyaan oo ay isku xidhaan. Marka taasna mahadcelin ayaanu ka sameynayaa. Insha Allah dhalinyaradu waa waqtigoodii, waana kasoo bixi doonaan hawshaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.